Marxaladda saddexaad markaynu leenahay waxaa Ilaahay baa qadaray oo uu yahay wax dhacay, Ilaahay baa doonay shaygaasi inuu dhaco. Ilaahay baa doonay inuu shaygaasi dhaco. Oo waxaad rumaynaysaa adduunyada waxa ka dhacaya wax aanu Ilaahay doonin inaanu ka dhacay. Qolaa lumay muslimiinta ka mida oo fogaaday oo waxay aaminsan yihiin waxa sharkee dhibka ah Ilaahay shaqo kuma leh, Ilahay wax wanaagsan unbaa laga sugayay. Markaa dhibaatada timaadda Ilaahay ma qadarin, shaqana kuma leh, mana doonin, mana doonin. Taa macnaha ka soo baxaya waa maxay? Adduunyadan waxaanuu Ilaahay doonin inay ka dhacayaan, oo haddii uu dhaco dee cid baa doontay soo maa, Ilaahayna ma doonin. Kii doonay doonitaankiisii baa dhacay. Waxay aaminsan yihiin Ilaahayna ma doonin inay dhacdo, dabadeedna ma dhici, u dhacay, oo tii Allah laga awood batay bay leeyihin. Qadariyaa la yidhaahdaa, waa qolo lunsan wey. Waxay diidan yihiin wixii shara Ilaahay ma doonin bay leeyihin, shaqana kuma leh, shaqana kuma leh. Nin la yidhaahdo Camr bnu Cubayd oo nimankaa ka mida oo caqiidadaa aaminsan, wixii musiibo ah Ilaahay shaqa kuma leh ayuu aaminsan yahay. Nin sida kale dee aqoon ulabu ahayo dadka wax u sheegaya, laakiin lunsan. Dabadeedna dad baa isugu yimi, nin cibaado badanna waa ah, laakiin caqiidadiisu khaldan tahay. Odayaal baa u yimi oo waxay yidhaahdeen, waar geel baa naga lumay oo aanu laan ah, geelaa Ilaahay inuu noo soo celiyo noo duce, oo Ilaahay waxaad noo weydiisaa geelaa inaanu helno. Diin bay ka ay bideen oo ka filanayeen. Dabeedna wuxuu doonay inuu duceeyo. Geel inuu lumo ma khayr baa mise waa shar? Yaa geela in la helaana waa khayr, inuu lumaana waa shar wey. Inuu kuu joogaana waa khayr, inuu kaa lumaana waa shar wey. Isagu wuxuu aaminsan yahay sharka inaanu Ilaahay shaqa ku lahayn. Dabeedna wuxuu is yidhi ducee. Odaygii geela doonayana waa la joogaa, aamiin buu doonaya inuu yidhaahdo. Dabeedna ducadii wuxuu ku bilaabay, Ilaahayow, waxa weeye ninkan geeliisa maa doonayn inay ka lumaan, ila waa share, ma aaminsana, ee Ilaahayow u soo celi. Wax isqabanaya ma? Ilaahayow ninkan geeliisu inuu lumo maa doonay, waayo waa shar, sharkana Ilaahay ma doono. Ilaahay waxaan kaa baryayaa inaad u soo celiso, soo celintu waa khayr. Dabeedna odaygii baa la yaabo, wuxu uhi waaryaha balukaadibu, waxaan ka baqayaa inuu is yidhaahdo soo celiyo, soo celin kari waayo. Mar haddii uu doono inaanay lumin, oo isagoo doonaya geelaasi inaanu lumin uu lumay, waxaa ka baqayaa inuu yidhaahdo soo celiyo, soo celin kari waayo. Markaa iska baddaa ducada, macna kuma fadhido. Marka oday geeliisa la joogu ahaayo aan cilmi lahayn baa fahmay, oo waayo wuxuu og yahay wax kastoo dhaca Ilaahay inuu doonay subxaanahu wa tacaala.